Su-aasha ah, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland abaal buu kugu lahaa. Horta anigii isaguba dalkumaan u shaqaynaynay, labadoodubana dalkan abaal ku leenahay. Madaxweynuhu intii aan mas-uuliyadda ahayey sidii wanaagsanayd ee uu ila shaqeeyey waan uga mahadnaqayaa, waan uga mahadnaqayaa. Mahadnaq weyn. Haddaad abaal u dhigtana abaalkaba ku qor. Waxaanan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha isagoo ogaa inaan xisbi mucaarida ka soo baxay, isagoo ogaa inaan xisbigay ka bixin, inuu igula shaqeeyey. Horena waanu sheegay, iminkana waanu sheegayaa. Inta badan madaxda Afrikaanka lagama helaba. Anigana markii aan sharxay waaba liigu odhan jiray, maayarnimada maxaad ku falaysaa, xisbi mucaaradaad ka soo baxaysaa, haddaan xisbi xaakimka ku wadan maayar ma noqonayside. Marka waxaan jecelahay inaan idhaahdo, madaxweyne, waad mahadsan tahay sidii aad iila shaqaysay anigoon xisbigaaga ahayn ka soo baxay, waana kaaga mahadnaqayaa. Intaasaan su-aashaana ku koobi lahaa.